Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Walaalaha Soomaaliyeed ee daafaha dunida naga dhegaysanaya, maanta waa Sabti, waa barnaamijkii Weydii Fadiilatu Sheekh Alustaad Doctor Sheekh Axmed Nuur xafidahullah waracaahu, imaamka masjidka Abubakar Asidiiq ee Washington Seattle. Maalin walba oo Sabti ah ayaad barnaamijkan daawataan, halkan ka dhegaysataan. Su-aalihiina waxaad kusoo diri kartaan telefoonka lambarkiisu yahay 61236192223. Haddii aan mar kale ku celiyo, waxa weeye 61236192223. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba, insha Allah biidnillahi kariim. Saaxibulfadiila, marka hore waa kusoo dhaweynayaa sayidii.
Jazaaka Allah khayr, baarak Allah fiik walaal Axmed iyo dhammaan walaalaha, waana idin wada salaamay, waana dhowah insha Allah. Jazakum Allah khayr, baarak Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. Walaalaha, waxaan ka raaligelinaynaa ciladii farsamo ee noo hadaatay oo aan hadda dib u saxnay. Waa ujeedaa rag dad fara badan oo hadda soo gelaya. Soo dhawaada saaxiibayaal dhammaantiinba. Rabbi subxaana watacaala ha idin barakeeyo. Sayidulkariim, Rabbi subxaana watacaala ha ku geeyey Jannatulfirdows, hana kaa dhigo mid ka faa'iidaysta maalin uu maanta uga baahi badan yahay. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku waafajiyo sayidii. Baaraka Allahu fiik saaxibulfadiila sayidulkariim. Walaalayaal, sidaan ognahaba, waddankan Maraykanka waxaa jira dagaal aan waxba laysula haran oo u dhexeeya labada xisbi ee ugu waaweyn dalkan, xisbiga Dimuqraadiga iyo Republicanka ee uu kasoo jeedo madaxweyne Donald Trump. Madaxweynuhu waxa uu damcay inuu dhiso derbi uu ugu magac daray in Mexico iyo Maraykanka la kala xiro, isagoo madaxweynuhu soo jeediyey eedeymo ah in Mexico ay kasoo galaan waxyaabo fara badan oo aan u wanaagsanayn dalka Maraykanka. Laakiin xisbiga Dimuqraadiga oo isagu hadda haysta aqlabiyadda baarlamaanka ayaa arrintaa isaga ah gaashaanka u daruuray. Madaxweynuhu waxa uu ku jawaabay inuu xiro dowladda oo shutdown uu ku sameeyo, muddo fara badan ayayna xirneed. Arrintaas waxay ka dhalatay in dadka badan 800 oo dowladda Maraykanka ee federaalka ah u shaqeeya aanay helin wax mushaaraada ah. Taasina waxay xambaartay dadka caqliga u saaxiibka ah ee aqoonta leh ee uu ka mid yahay fadiilatu Sheekh Alustaad Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka Washington Seattle iyo State Washington Seattle, Soomaalida qiimiga badan ee degan, inay qaadaan tillaabo, islamarkaasna ay TSA-da, qolada loo yaqaano ee ku shaqa leh securityga airportka, ay quudiyaan in ka badan 400 oo qofood. Fadiilatu Sheekh, arrinta iyada ah maxay saameyn yeelan kartaa? Maxay faa'iido u leedahay bulshada Soomaaliyeed? Dadka aad u tagteense maxay u yeelan kartaa iyaga?
الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, sidaad ogsoon tihiin, horta siyaabaha dee arrintan aan ku maqalay iyo siday ku dhacday iyo waddanka waan joognaa, ka mid baana nahay, wixii ka dhacayna waan la soconnaa. Waddankan waad ogtihiin muddo taqriiban hadda 2 biloodba ku dhadhow, bil iyo bar taqriiban ah, ayaa waxaa xidhan, shutdown uu ka dhigay madaxweynuhu maar dadkii shaqaynaya, shaqaalihii federaalka. Sidaas daraaddeed dadkii labay u qaybsameen: dad iska sii shaqeeya oo iyagu yidhaahdo khidmadii iyo servicekii ummadda aan u qabanayna waa samaynaynaa, iyo dad iska joojiya shaqadii. Waad ogtihiin oo waddankan runtii haddaan bil iyo laba la shaqaynin oo qofku jeegiisa uusan helinna, homeless buuba si sahlan u noqdaa. Waad aragteen dad badan oo muslimiinaba iyaga naftoodii meesha ka shaqeeya oo bulshadii meesha joogtee deganayd baan ku jirnaa oon ka mid nahay. Runtii waxay ahayd baraarujin aad u fiican inaan howlaha noocaasa ogaano oon ka qayb gallo. Weliba waxaa jira, Axmedow, runtii stateyo iyaga naftooda hawshaa qabtay sida Ohio intaan xusuusto. Marka waxaan isku xil saarnay inaan dadka airportka ka shaqeeya oo serviceka ummadda u haya inaan cunto bisil oo maaragtay cunaan u geyno. Maxaa jira, qadadooda ma haystaan, jeegna ma qaataan, hay-ad kalena markaa iyaga wax ma siiso. Haddii la yidhaha seed ku ogaateena, dad annaga nala joogo, masaajidka nala jooga baa la shaqeeyo oo ka mid ah. Marka waxaan annaga goosanay inaan dadka cunto u geyno. Dayib, haddaba cunto in loo geeyo fawaa'idda laga helaya waa maxay? Waxaa weeye fawaa'id tiro badan baa laga helayaa. Waa mida horta faa'iido aakhira waa laga helaya, oo qof gaajaysan haddaad wax siiso ajir baad ka heli Alla agtiisa. Rasuulkaana yidhi sala Allahu calayhi wacaalihi wasalam: cinda kulli kabidin radbatin ajrun. Beer kasta oo qoyan haddii wax la siiyo, bimacnaa waxa weeye wax kasta oo nool, waa dad iyo dugaag Iyo wax kastoo xayawaan wuxuu raba ha noqdee, wixii aad wax siiso ajir baad ka helaysaa. Marka sidaas daraaddeed annaga dad binu aadamaho, walaqad karramnaa bani aadama alla leeyahay oo binu aadama baanu siinay. Ee waa marka labaad ee rasuulku wuxuu yihi sala Allah alay slam: axabu nnaasi ila Allahi anfacuhum linnaas. Dadka Ilaahay waxa Ilaahay ugu jecel yahay qofka dadka anfaca oo wax u qabta. Dadka xadiidka lagu sheegayna xitaa muslim keliya, Axmed, oo gooni lagagama dhigine, dadka binu aadamka ruuxii caawiya buu Alle u jecel yahay baa layidhi Alla agtiisa. Dayib, waxaad ogtihiin walaalayaal, xitaa caawinta yacni wax aan binu aadam ahayn oo wax la siiyey, imra'a bagiya, haweenay jirkeeda ka ganacsata oo ay ooman aragtay oo biyo ka waraabisay buu Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigeeda ugu dhaafay. Nin sidaasoo kale isagoo iska socdo aad isagoo u ooman, kadibna biyo cabbay, kadibna soo maray ay ceel ku wareegaya ayaa yidhi: aygaan dhibaatada haysaay tii aniga i haysay oo kala sow ma aha? Alleelaha intuu degay buu isaguna aygii waraabiyey, Alla wuu ugu dhaafay dembigiisi. Dayib, haddaba inagu gaajada waa dareemi karnaa. Africa ayaan ka nimid, dadkeenni, waddankeenni wixii nagu haystay iyo waxa dadkeenna haddaba haysta oo gaajaa waa ognahay. Haddaba qof gaajaysan inaad cunto siiso, dareenka inaad la qaybsato, waxa weeyaan waa wax Alla agtiina ajir baad ka helaysaa, message fiicanna way bixinaysaa. Annaga haddaan Soomaalina waddamada Maraykanka iyo dibadaha aan joogno, qaxooti baan inta badan waddanka ku nimid. Qaxooti markii lagu yimidna waxaa dadka qaxootiga inta badan guryo ee low income iyo food stamp iyo waxyaabaa la siiyaa, taasoo keenta xitaa in marar badan laynagu caayo oo ay nagu aflagaadeeyaan, sida madaxweynaha waddankuba uu marar soo hadal qaaday dadka Soomaalida ah. Marka inaan nahay dad innaga naftayadu shaqeeya oo ummaddii ka mid ah oo dadkii caawinaya oo iyagii madaxdoodii iyo kuwii la maamulayaba saf noo soo galaan, oo annaga aan noqonno alyadulmucti, gacanta wax bixinaysa oo u qaybino oo gacanta ay iyagu noo dhiibaan oo annagina maaragtay qofka siinaya aan noqonno, sharaf baa noogu sugan. Midda labaad, dee dadkeena Soomaaliyeed, Axmedow, meel ay joogtaba waxay u tahay message wanaagsan bay u tahay dad bulshadii ka mid a oo ka mid noqday maaragtay dowladdii ku ka mid ah oo kamid a golayaalkii shaqaynaya ka mid ah oo kamid a maaragtay dadka bulshada caawiya oo maaragtay meel walba oo bulshada oo kule businessyo badan baan ku leenahay oo guryo badan baan waddankii lagu leeyahay oo maaragtay waxaan ku leenahay masaajido badan baan ku leenahay oo hanti tiro badan baan gelinay. Marka waxay noqoni bulsho aan meel iska farfadhinin ee bulsho shaqaysato oo waddankii ka mid ahoo ee dhididkeeda quudata baan noqonayna. Marka messagekaas wuxuu keenay maalintii annagu aan tagnay airportka, maalintii ka dambaysa laga bilaabay ilaa hadda inay dadkii qof walba uu sii ordo oo hadday yihiin kambaniyo, hadday yihiin hay'ado kale, hadday yihiin muslimiin, haddayna xitaa kuwii kale ay yihiin aan muslimiinta ahayn, kulligood ay dhahaan: war dadkan cuntaha la siiyo. Marka annagana waxaan rajaynaynaa inaan noqono addaalu cala alkhayri ka faacilihi. Qofka yacni khayrka dadka ku bilaaba wuxuu noqonayaa sida qofka sameeyey ayuu noqonayaa. Oo rasuulkuna sala Allahu calayhi waalihi wasalam waa kii ka hadlayey: man sanna fi lislaami sunnatan xasanatan falahu ajruha wa ajru man camila biha ilaa yowmi alqiyaama. Yani dadka qofkii u bilaaba ee sunno wanaagsan wuxuu la mid noqonayaa sidii qofkii ka shaqeeyey oo kale buu noqonayaa. Marka ajirkaasaan Alla agtiisa ka sugaynaa inaan qayb ka helno. Baaraka Allah fiik.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك. ربي سبحانه وتعالى هكو وافجي سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى أنا ذنبك هدافو. ربي سبحانه وتعالى وحكو لكم ترسل أفرت قبل خير كجر الله كرسي شرط جرتنا ربي حكا حجاب صاحب الفضيلة. Haddii su'aal kugu taagan tahay 61236192223. Sayidulkariim, arrin runtii qalbiyo badan dhaawacday ayaa jirta oo baraha bulshada laysla dhex la wareejinayo oo runtii dhacdo dhaba ah la arkay gabar Soomaaliyeed oo da'deedu ay ka yar tahay 20 sano nin si mubaasharo ah ama toosa galmo ugu samaynaya islamarkaasna ka duubaya video ayaa jira oo baraha bulshada ee ku qaybiyey lana arkay oo dad fara badani ay arkeen oo kuturukuteen ma ahan, waa wax waadixa oo la arkay sayidii oo cad. Arrintaa iyada ah ninkana dembi waaba galay laysuma hayo inuu haddana public ka sii dhigo oo gabadhi uu ceebeeyo. Sayidulkariim, maxay diinta islaamku ka qabtaa maamulada jira sida dowladda Soomaaliya, maamulada kale ee maamul goboleedyada, ururada diimeed ee Soomaaliya ka jira ee meelo ka mid a Soomaaliya xukuma? Maxaa waajiba oo ka saaran inay sharafta iyo karaamada gabadha Soomaaliyeed ilaaliyaan? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wama.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Axmedow, arrintaasi runtii waxay ka mid tahay akhlaaq xumaadka ee soo ziyaada waayahan dambey ka mid tahay. Facebooka iyo baraha bulshadu hadda waa silaax duu xadayn baa la yidhahdaa, waa bir laba afle. Wax fiicanna waa loo adeegsadaayo, dadka Ilaahay diintiisa iyo waxa fiican baa loogu sheegaa, wax xunna dad baa u adeegsada. Hadaahum Allahu jamiican, Ilaahay ha soo wada hanuuniyo, hana soo wada hanuuniyo inta xumaanta ku jirto o dhan, Allah ha soo hanuuniyo. Marka dadka qaab xumada u adeegsada baa waxaa ka mid a dadka waxaa hadda aad sheegayso oo kale ku dhaqma. Walaalayaal, waa wax laga xishoodo, waa wax laga runtii aad iyo aad qalbigu uga xumaado oo laga gubto oo laga xumaado nin Soomaaliyeed ama nin muslim sheeganaya oo intuu xumaan iyo zina sameeyo haddana sii duubayo oo sii faafinaya, bara bulshadeed ku sii faafinaya. Waa wax aad iyo aad looga xumaado. Waa xadiidkii rasuulka sala allah qofka rasuulku sala allahu calayhi waaalih wasalam wuxuu ka hadlaayey dadka Ilaahay waa yacni inuu u wada dhaafo qofkii xumaan sameeyey, Rabbi inuu u dhaafo waa suuragal, ila almujaahiriin baa layidhi. Mujaahiriin maxaa la yidhahdaa marka? Mujaahir waxaa la yidhaahdaa qofka intuu habeenkii wax sameeyo, rasuulkaa fasiray sala allahu calayh wasalam, intuu habeenkii isagoo wax sameeyo ayuu maalintii ka sheekaynayaa. Kani maalin iyo habeen iyo maalmo iyo bili iyo sannaduu ugu talagalay inuu laga sii sheekeeyo wixii uu sameeyey oo bannaanka uu soo dhigo. Waa shaytaan, shaydaanad wuxuu yidhi la kulmay oo kale. Qofka xitaa reerkiisa iska dhaafe. Waxaa lagu tilmaamay, Axmedow, ninka xaaskiisa intuu u galmoodo ka sheekeeyo oo sheega wixii sariirta ka dhacay inuu la mid yahay shaydaan la kulmay shaydaanad kale oo jidka iyagoo taagan. Maxaad u malaynaysaa gabadh muslimad ah oo maaragtay zine intuu ku sameeyo haddana inuu bannaanka soo dhigo? Runtii looga xumaado. Waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala odhan karno jazihiisa iyo abaalkiisa adduun iyo aakharaba inuu ku mariyo. Waxaan odhan lahaa waxyaabaha cajabta badan ninkaas waxuu samaynayo, gabdho walaala baa la dhashay, hooyaa dhashay, habaryar buu leeyahay, eeduu leeyahay, gabadh buu ama leeyahay ama rabaa hadduu Ilaahay siiyo inay gabadhi u dhalato. Marka ma ku samayn lahayd waxaasoo kale in la weydiiyo? Waxaa aad iyo aad runtii u cajab badan, rasuulka sala allahu calayhi waaalih wasalam nin baa u yimid, wuxuu ku yidhi: waxaan rabaa yaa rasuulallahi zinada in la ii fasaxaan rabaa oo anigu zinada ma dayn kara buu yidhi. Rasuulku sala allahu alay wasalam si degan buu u qanciyey, wuxuu ku yidhi: niyahow, ma jeceshahay in hooyadaa laga zinaysto? Wuxuu yidhi: maya. Wuxuu yidhi: haweenkuna ragguna waa wada sidaas oo qof walba waa sidaasoo hooyadii ma jecla in xumaan lagu sameeyo. Ma jeclaan lahayd walaashaa in laga zinaysto? Maya. Wuxuu yidhi: dadkuna ma jecla walaashooda in laga zinaysto. Ma jeclaan lahayd gabadhaada in laga zinaysto? Wuxuu yidhi: maya, dadkuna ma jecla in gabadhooda laga zinaysto. Marka ninkaasi waxa uu samaynayaay waa akhlaaq xumo, waa ifsaad uu ummadda ku faafinaya dhexdeeda wey. Marka arrintaas iyadaa in laga qabto oo cid alla ciddii mas'uul ka ah oo hawsha iyada ah ee maaragtay hawshaa wax ka qaban kartaa inay ka qabataay waajib bay ku tahay. Maxaa jira? Waa fuxshi, waa xumaan, waa ifsaad bayna annaas, waa akhlaaqdii oo lagu tuman, waa diintii oo la burburin. Marka qofkas qaabkaa u dhaqmayaay waxa weeyaan adduunna ciqaab buu ku leeyahay, aakharana cadaab buu ku leeyahay. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan ka baqno ee inta samaysa iyo inta xumaanta ku jirtaba Allah subxaanahu wa tacaala uga baqan. Baaraka allahu fiik.
Sayidii, dowladda Soomaaliya, maamul goboleedyada, ururada islaamiga ah ee meelo ka mida Soomaaliya xukuma, ciidamada AMISOM, qof kasta oo maaragtay meel xukuma ama talada dalka wax ku leh, maxaad u jeedinaysaa iyaga?
Axmedow, waxaan u jeedin lahaa, khayr Allah ku siiyo, waa su'aal fiican weeye. Waxaan u jeedin lahaa gaar ahaan
Sababto waxay tahay, sayidii, ninkaa marka la xiro lacag inta la bixiya ciidamada Soomaaliya soo daynayaan.
Arrintaas waxaan u jeedin lahaa, Axmedow, gaar ahaan dowladda oo hadda Soomaaliya oo dowladda dhexa ah oo maaragtay Muqdisho iyo maaragtay si gaara ayaan farta ugu fiiqi lahaa ka talisa. Waxaana soo gaadhaysa inay jiraan fuxshi tiro badan, inay suuqa ay magaalada ka jiraan, in xumaanta layska sahladay, in qaawanaantii iyo habeenkii tumashadu ay badan tahay, in huteelada maaragtay lagu dhafro wax walba la sameeyo, in indhaha waxaa laga qarsado oon waxba laga qabanin. War dadka damiirkoodii ma dhinteen?
Awey diintii aan lahayn, awey akhlaaqiyaadkii aan lahayn, tadayunka inuu yar yahay iyo xitaa muuqaalka diimeed inuu yar yahay. Dadka waxay dhahaan markii hadda intay naga tagaan, Axmedow, halkan oo kale ka baxaan Seattle, Washington, masaajidkan oo dad tiro badan joogaan, gabdhihii wada xijaaban yihiin, wiilashii wada sunnadu ka muuqato, markay naga tagaan ee Soomaaliya tagaan, halkanaan ku aragnaabay dhaheen, sunnadii ayaan ku arkaynaa. Marka waxaad moodaa dadkii runtii dee wax badan oo dhibana way jiraan, oo ummaddii maaragtay diinteedii ku diray, oo tadayunku ka diray, oo dhibaatooyina oo ummaddii ka caydhiyey, oo qofkii xitaa diintiisa ku dhaqmi lahay uu si kale, oo dhibaatooyin badani way jiraan, waa ognahay. Laakiin iyadoo sidaas ay jirto, haddana Allah subxaanahu wa tacaala ma bedelayo ummadda haddaynaan inagu isbedelin. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiru maa bianfusihim. Ilaahu may xaafad noqotee, qofka muslimka inta uu joogo inuu ka shaqeeyo akhlaaqdeeda iyo diinteeda. War wax diinta ka weyn oo la ilaalin karaayo ma jiro. Wax waxaa jira dadka loo ilaaliyo oo ay maaragtay arrimo dhowr ahoo dadka in loo xifdiya ay lagama maarmaan. Arrintana waxaa kow ka ah diinta. Marka in laga masayro oo laga qayuur ay dad noqdaan oo dadku ay arrintaa ka dhiidhiyaan oo fuxshiga la samaynayo ay sameeyaan, hoteelada iyo waxyaabo kale waa la xidhxidhay, waa maqalaa, waa waxa xumaanta wada in la xiro wey, oo habeenkii gabdhuhu ku dhafrayaan, oo qashinka iyo akhlaaq xumadu ay ka socoto, oo maaragtay zinadu ay ka socoto, oo shishada iyo qashinka lagu baranayo, oo dadka akhlaaq xumada lagu fasahaadinayo, oo gabdhihii yaryaraa lagu fasahaadinayo. Hawshaas cid kasta oo maamul ahoo maamulada Soomaaliya ka mid ah, dowladduna ay kow ka tahay, waa inay akhlaaqda toosiyaan oo ummadda diintooda ay u dhowraan. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك سيد الكريم. ربي سبحانه وتعالى هكو استر سيدا uu asturay abal anbiyaa walmursaliin nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Xaqullaahi iyo xaqul aadami midna laguma yeesho. Saaxibulfadiila sayidulkariim, saa'ilada xigtaa waxay leedahay: nin baan isqabtay, lix cunug ayaan u dhalay, Yurub ayay ugu dhashay. Ilmihiisii waan u celiyey, Soomaaliyaan ugu geeyey. Inuu ifuro ayaan ka dalbaday. Markii uu ikhadfay ayay leedahay oo uu igu tilmaamay inaan zaani muxsin ahay. Arrinta iyada ah caddayn looma helin. Waalidkay iyo waalidkiis way xallin waayeen, culummadii way xallin waayeen, waxaana naloo gudbiyey maxkamadaha shareecada ee Soomaaliya ayay leedahay sayidulkariim. Ma ahan kuwa Shabaab, waa meel uu maamul ka jiro dowladeed. Sidaas darteed waxay leedahay saddex laba qaadi ayaa iga furtay oo iga fasaqay, laakiin lacag ayuu bixiyey oo maxkamadda tii saddexaad, darajada saddexaad ayaa haddana amartay inaan naagtiisii ahay ayay leedahay, isagoo lacag adeegsaday. Maxay shareecadu islaamku ka qabtaa? Maxaad nagula talinaysaa sayidii? Rajo kama qabo inaan ku laabto, isaguna rajo igama qabo inuu igu laabto, laakiin waa i canaadaya ayay leedahay sayidii. Falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Axmedow, waxyaabo badan oo hadde ku saabsan akhlaaqiyaad xumada iyo waxa ninku reerkiisa ku sheegaya way zinaysatay iyo gabadhaa kan samaysay, ninkaa sameeye iyo umuurahaas, umuuro ciyaar gala ma aha. Waa umuuro waaweyn oo diintuna ay maaragtay ka leedahay xuduud ay ka samaysay qofka isaga in lagu fuliye ay tahay. Hadday arrintu furiin ay noqotay iyo furiinkiina inuu dhaafay qoyskii iyo xakaman min ahli wa xakaman min ahliha uu dhaafay culimadii iyo dadkii caadiga ula talin lahaa iyo dheergaradkii, uu maxkamad u gaadhay. Maxkamadda waxaa loogu talagalay xasmi inay umuurta ku samayso, iyadu soo afjarto. Marka meel ka dambayso oo maaragtay loo gudbaa male. Umuuraha markay maxkamad ay galaanna, Axmedow, ra'yi kale hadda inagu kama bixin karno. Maxkamadda hadday gashay, xukunkay gashay iyo qaabkay u dhegaysatay iyo qaabkay qadaha u samaysay, iyada ayaan u daynaynaa. Hadduu mid kale racfaan ka qaato isaguna uu ka samaystana, hadde iyadoyna bannaanayn oo loog yahay islaamku garanayo rishwada iyo qarash la bixiyo iyo dadkaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala uga baqaan. Rasuulkuna ku sheegay qaadiyada iyo xukumkooda aakhare iyo masaa'isha ugu daran oo la maamulo qaadiga ayaa ka mid ah, oo haddii uu qaadigaasi maaragtay uusan ajir uusan samaynin, saddex weeye uu rasuulku tilmaamay oo qaybo ka midii naarta ay gelayaan. Marka Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ha uga baqaan baa odhan lahaa dadka qadahooda haya, oo Rabbi ha uga baqaan, qarash iyo adduunye iyo thamanan qaliilana yayna dhaafsanin. Arrintaana maxaakim hadday gaadhay, maxkamadaha ha lagu kala baxo oo insha Allahu tacaala ha lagu xaliyo. Waa process iyo nidaam maxkamadeed weeye insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي جنة الفردوس هكو جاي. سيد الكريم، هو Soomaaliyeed oo intaa barnaamijka qaban qaabinaya ka hor isoo wacday oo ilmeynaysa oo wiilkeedii uu ka raacay qof aan muslim ahayn ayaa waxay leedahay: ma bannaan tahay in wiilkaygu guursado gabar aan muslimad ahayn? Wadankii laga yimid la ilbax, Gabdhaheenna quruxda badnaa niman madow iyo kuwa cad oo aan muslim ahayn ayaa dhexda haysta. Ma bannaan tahay guurka qofka aan muslimka ahayn, rag iyo dumarba, annagoo focuska saarayna hooyadan hadda ilmeynaysa ee wiilkeedu guursaday gabadhan aan muslimka ahayn? Sayidii, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Axmedow, arrimaha guurka hadday noqdaan nin aan muslim ahayn iyo gabadh aan muslim ahayn iyo qofka guursan kariya kaan guursan karin, Allah subxaanahu wa tacaala baa fi kitaabi alcaziiz inoogu qeexay fii suurati Albaqara iyo fii suurati Maa'ida baana inta badan lagu sii kala caddeeyey labada arrimoodba. Gabadh ee muslimad ah ma guursan karo nin aan muslim ahayn. Taasi waa masale halkaas inay ku joogsata ay tahay. Gabadh muslimad ah qof aan muslim ahayn ma guursan karo. Halkaa waxaad ka ogaanaysaa wixii la odhan jiray xitaa waddankeennii, kuwan keliya ma aha Axmedow, waagaan waddankeennii xitaa joognay waxaa la odhan jiray heblaayo Talyaani baa qaba iyo heblaayo Jarmal baa qabaa la dhihi jiray. Laakiin su-aashaasaa isweydiin lahaydoo hoos looma fiirinin baad moodaa, heblaayo sidee buu Talyaani u qabaa, heblaayo sidee buu Jarmal u qabaa, in la isweydiiye ahayd. Miyay soo islaameen? Hadday soo islaameen alxamdulilah, haddayna soo islaamin ma qaba ee wuu ka zinaystaa, guriguu la degan yahay. Macnuhu waa sidaas, waa inaan ogaano wey. Maraykanka kuwa joogana kuwaasay ka mid noqonayaan. Marka gabadh muslimad ah nin aan muslim ahayn ma guursan karo. Weliba aan halkaa kusii darnay cala alqawli araajix, nin aan salaad tukanin maanta hadduu yidhaahda gabadh tukata ii guuriya, loo guurin maayo. Maxaa jira? Ee culimmadu raajix waxaa ah min xaysu daliil, waa masale la isku hayo salaada haddii laga tago, laakiin adiladu waxay u badan tahay inuu yahay qof aan muslim ahayn oo gaal uu yahay. Hadduu muslim uusan ahayn dee gaaladaasu ka mid noqonaya, qof aan gaal iyo gabadh aan muslimada ma guursan karo. Masalada halkaa haddaan uga hadhno, masalada labaad oo ah gabar maaragtay muslim, nin muslim ah, waxaan u jeedaa nin muslim ahaa, nin muslima gabadh aan muslimad ahayn ma guursan karaa? Midna wuu guursan karaa, midna ma guursan karo. Horta kow, dadka aan muslimiinta ahayn baan qaybinaynaa. Waxaan u qaybinaynaa ahlu kitaab iyo dad aan ahlu kitaab ahayn. Ahlu kitaab yaa la yidhaahdaa? Alyahuud waannasaara wey, waa Juushka iyo Kristiyaanka, labadaa qolo ayaa waxaa la yidhaahdaa ahlu kitaab. Labada inta wixii ka soo hadhay oo dhan, kuwa dabka caabuda, kuwa lo'da caabuda, Hinduuska, fulaanka, wax kasta, waxyaabaha kuwan madaxa duuban, siiqa, waxay rabaan ha noqdaan, kuwa aan waxbaba aaminsanayn ee mulxidiinta ee maaragtay waxba aaminsanayn, waxaas oo dhan iyaga lama guursan karo, albaabkaa halkaa ku xir. Waxaa soo haray qoladan ahlu kitaabka oo Yahuud iyo Nasaara oo Juushka iyo Kristiyaanka ah. Labadaa qolo haddii gabadha laba shardi laga helo waa la guursan karaa iyadana. Shardiga koowaad waa haddii ay tahay horta kow min ahli kitaab waa inay yihiin gabdhuhu. Ahlu kitaab waa inay Yahuud iyo Nasaara, labadaa qole een sheega waa inay tahay, waa kow. Midda labaad waa inay tahay muxsana cafiifa, qof dhowrsoon oo zaaniyad aan ahayn waa inay tahay. Bimacnaa taasna waa la ogyahay, gabdhahooda naftooda qaar badan baa dhowrsoon oo maaragtay ilaashan, qaarna waa suuqaasay ku jiraan. Marka waa inay iyadoo ahlu kitaaba haddana tahay qof dhowrsoon oo muxsinad oon zina samaynin oo ilaashan waa inay tahay. Haddii labadaa shardi la helo, ninkuna uu noqdo isaga naftiisu muxsin oo maaragtay isaga naftiisu qof dhowrsoon uu yahay oo maaragtay meherkeedii la siinaayo oo uusan muttakhidi walaa mutakhidaati akhdaan uusan rabin, inuu meelaha ku hayhaysastana uusan rabin, waxaa weeye markaa waa la guursan karaa shuruuda iyadaa marka la helo. Rabbi subxaanahu wa tacaala aayadda shanaad ee fii suurati Maa'ida ayaa laga arki karaa insha Allahu tacaala, xukumka isaga aana lagu faahfaahiyey. Marka maamada haddaan usoo laabto, haddii gabadhu ay tahay ahlu kitaab, alyahuud waannasaara, haddii oo Juushka iyo Kristiyaanka ay tahay, haddii ay cafiifo tahay oo dhowrsoon tahay oo gabadhaasi gabadh ilaashan ay tahay, ee wiilku waa guursan karaa insha Allahu tacaala. Annagoo ugu naseexaynayna oo naseexadayda iyo tawjiihaadkayga aan raacinayo, war niman yahow, adduumadan iyo waddamadan la joogo runtii gabdhihii muslimaadka iyo raggii muslimaadka ilmihii ay hayeen baa la hayn la'yahay. Kuwaasaan uga baqaynaa gaalnimo looga baqayaa, kuwaasaa tawxiidkoodii iyo diintoodii loo baqayaa, kuwa ay sii dhalaan baa loo baqayaa. Marka qofkuna inuu diintiisa u baqaayo waajib bay nagu tahay. Marka waan kula talin lahaa in uu qofkaasi Ilaahay subxana wa taala dartii Intuu u dhaafo, man taraka shay-an lilaahi cawadahu Allahu khayra mima tarak, Ilaahay bedel ka khayr badan buu siine. Wiilkaa gabadh muslimad ah oo dhowrsoon inuu guursado si ay ilmihiisu insha Allahu muslimiin u ahaadaan. Waa wixii ay ka walwalayeen, Axmedow, Nabiyullaahi Ibraahim iyo Nabiyullaahi Yacquub ay ka walwalayeen weeyaan. Wawasaa biha Ibraahiimu baniihi wayacquubu ya baniy ina Allaha astafaa lakum addiina falaa tamuutunna ila waantum muslimuun. Am kuntum shuhadaa id xadara Yacquuba almowtu id qaala libaniihi ma tacbuduuna min bacdi qaluu nacbudu ilaahaka wailaaha aabaa'ika Ibraahiima waismaaciila waisxaaqa ilaahan waaxidan wanaxnu lahu muslimuun. Marka dardaarankii ambiyada Ilaahay weeye, waan kula talin lahaa insha Allahu tacaala, iyada oy jirto oo albaabkaa dee aan sheegnay oona annaga xidhaynin, oo ambiyadii Ilaahay aad u jeedo inay qaarkood qaar gaala ay qabeen, oo maaragtay Nabiyullaahi Nuux iyo Nabiyullaahi Luut iyo ay dumarkoodu gaala ay ahaayeen, asxaabu rasuulillaahi qaar ka midii ay qabeen dumar aan muslimaad ahayn ay qabeen. Haddana talada waxaan kula talin lahayn si aad u badbaadiso carruurtaada, ubadkaaga iyo biyahaagu u badbaadaan, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wax barakaysado muslimiina kaaga reebo, gabadh muslimada in la raadsado. Wallahu aclam.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambag. Ilaahay ha tuso gabdhaheena quruxda iyo qiimiga badan leh. Rabbi subxaanahu wa tacaala quluubtiisa ha ku sallado inuu guursado gabar Soomaaliyeed oo qurux badan oo qiimo badan oo dhexdu ay taakiya laba tahay, timuhuna ay garab ka dhaafeen, haybad iyo diin iyo asal Soomaaliyeedna Rabbi uu ku manaystay. Allaha barakeeya gabdhaheena. Sayidulkariim Rabbi subxaanahu wa tacaala jannatulfardows ha ku geeyey. Saaxibulfadiila, waxaa soo badanaya dad markhaati fura. Mithaal, dhulalka ayaa la isku qabsadaa. Dad waxaa jira ku shaqaysta inay markhaati beena furaan, oo dad badan ayaa xabsiyada ugu jira, dad baana ku markhaati furay. In markhaati beena la furo maxay diinta Islaamku ka qabtaa? Maxayse ciqaab leedahay, sayidii? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi llah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Ikhwaani, dhibaatada ay leedahay waa hawl weyn. Rasuulka sala Allahu alayhi waaalih wasalam wuxuu ka sheekaynayey muubiqaadka dadka halaaga, asabcu lmuubiqaat markuu tirinayay toddobada arrimood ee waaweyn oo dadka halaaga, oo ay ka mid yihiin maaragtay zinadii ay ka mid tahay, oo sixirkii uu ka mid yahay, oo gabadh muxsinada in la qadfo ay ka mid tahay, oo ay ka mid yihiin maaragtay muslimiintii oo garabkooda laga baxo laga cararayo, iyo dadkii dagaalkii uu socdo, oo ay ka mid yihiin umuuro noocaas oo kale ah. Wuxuu ka hadlay alaa wa qawla zuur buu ka hadlay, alaa wa qawla zuur, markhaati beenaala. Marka waxaa la yidhi markuu soo gaadhay halkaa Kacbada dhinaceedu rasuulku jiifay, wuu soo toosay sala Allahu caleyh, kor buu u toosay. Intuu fadhiistay ayaa wuxuu yidhi alaa wa qawla zuur, alaa wa qawla zuur. Marka waxa weye qawla zuurka, Axmedow, waa markhaati beenaala weeyaan. Wax qofka muslimkii furana maaha, waana dembi kabiira ah, ciqaab rabbina waa lagu mutaystaa. Waa wax habboon arrimaha noocaasa runtii walaalayaal waa akhlaaq xumo wey, waa dhaqan xumo inuu qof maaragtay intuu soo istaago markhaati beenaala ah uu thamanan qaliilan xoolo yar iyo adduunyo ku beddeshaay. War waxaad ogaataa qof walba oo Ilaahay subxaana wa tacaala ku abuuray, caloosha hooyada adoo ku jira ayaa wuxuu Rabbi uu qadaray, uu meel kugu qoray waxaad cuni lahayd. Waa la qoray, furiqa minhu, waa laga baxay, meel bay kuu yaallaan. Wamaa min daabbatin fi lardi ila cala Allahi risquha. Ilaahay subxaana wa tacaala baa wuxuu nagu arsaaqi lahaa iyuu meel inoo dhigay oo islaazimiyey oo laga rabaa. Laakiin idinka waxaa la yidhi faajmilu talaba, war meeshaad wax ka raadinaysaan hagaajiya oo idinku xaaraanta ha u bareerina. Marka Axmed oo arrimahaasi akhlaaqiyaad xumada jira ayay ka mid yihiin, diin xumada jirta ayay ka mid yihiin. Waxa weeye akhlaaq xumada iyo diin xumada iyo dee waxay gaadh meesha inxitaadka ummadeenu gaadhay bay ka mid tahay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan walaalaha u baryaynaa in alla loo toobad keeno. Gacmaha Ilaahay mar walba way furan yihiin, Rabbi aanu laabanna insha Allah. Baaraka Allah fiik.
Maasha Allah, maasha Allah, jazaaka Allahu khayr wa axsana Allahu ilayka waqafara Allahu dambak, sayidulkariim. Saaxib alfadiila, saa'iladan waxay leedahay: uur ayaan leeyahay, qurbaha ayaan ilmo ku haystaa. Ilmahaas dhakhtarku wuxuu sheegay inay jiran yihiin, wadnahana laga hayo, uusan wadnihiisu fiicnayn, qalin fara badanna uu mari doono, uusanna ku caafimaadi doonin. Waa 4 bilood. Ma iska soo ridi karaa ayay leedahay, sayidulkariim? Maxay diinta Islaamka ka qabtaa? Falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaal, maya, ilmaha lama soo ridi karo. Hal mar baa suuragal ah in ilmaha la soo rido, markaasna waa haddii dhakhaatiir lagu kalsoon yahay, weliba muslimiina, dhakhaatiirtu ay caddeeyaan qofka weyn inuu khatar ku jiro, bimacnaa hooyadu inay khatar ku jirto, khatartaasna ay tahay mid la xaqiijiyey oo maaragta la hubiyey. Khatarta haddii ay jirto waa la kala badbaadinayaa, laakiin intaa wax ka sokaysa ilmaha ayaa sidan ah iyo ilmaha ayaa sidan la yidhi loo soo ridi maayo. Ilmahan Rabbi baa khalqay, Rabbigii sidan ku abuuray waa Ilaahay baa caafin kara. Caloosha hooyadiisoo ku jiraa la caafin karaa. Boqolaal baan aragnay intii la yidhaha la soo rido, haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaadeen oo maanta shaqaysanaya. Marka arrintaa, Axmedow, ma aha arrin lagu raacayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baa loo daynaya, Rabbigii khalqay baa loo dhaafaya insha Allah. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير وأحسن الله إليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيلة. ربي سبحانه وتعالى أولاد هذا حكدك أولاد باري أحلها باري أفرت قبل غير كجرا الله كشي شرط جدا ربي حكا حجاب. صاحب الفضيلة، مساجدadu markay buuxsamaan sida caadiga ah masaajidadeennu waa cariiri, gaar ahaan Maraykanka, haddii aysan jirin community firfircoon oo masaajidka fidsada. Gabadh waxay leedahay kushiinka masaajidka haddaan ku tukado, maadaama masaajidka ciriiri yahay, salaadaasi ma la mid tahay salaadaha kale ee masaajidka dhexdiisa lagu tukaday? Sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Salaada, Axmedow, masaajidda qaarna dee fadli gooni ah baa lagu sheegay, sida masaajidka xaramka oo 100,000 oo salaadood ay u dhiganto, iyo masaajidka Madiine oo 1000 salaadood u dhiganta, iyo Baytulmaqdis oo 500 u dhigma. Masaajidda kalena jamaaco ayaa lagu sheegay iyo meeshii lagu jamaacaysto. Jamaacada marka hadduu qofku waxa laga hadlayo marka ajirka waa raggu inay de masaajidda aadaan oo iyagu ay masjidka tagaan oo jamaacada ka qayb galaanna waajib bay ku tahay cala alqowli araajix. Dumarku hadday iyagu gurigoodaaba fadli ahaan runtii u fadli badan, haddii aan masaajidka markaa khayr iyo aan ka soconin, muxaadaraad iyo howlo kale ayna ka soconin. Laakiin marka laga hadlayo jamaacadii hadday ku xidhato, qofku meeshuu rabo ha istaago, ama bannaanka ha istaago, ama gudaha ha istaago, ama jika ha istaago, mar haddaad jamaacadii ku xidhan tahay ajirkii 27da darajo ahaa waad helaysaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam.
ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. Waqtigaan nahaye waa soo gabagabeynayaa. Waxaan filayaa in salaadii ay kuu dhowdahay. Rabbi subxaana wa tacaala ha ku barakeeyo hana ku geeyo Jannatul Firdows, dembigaagana Rabbi subxaanahu wa tacaala ha dhaafo. Saaxibulfadiila, su-aalaha kale asbuuca dambaad nooga jawaabi doontaa haddii Allaha awoodda sare uu raalli ka noqda. Marka halkaa su-aal oo xijaabka ah haddaan kusoo gabagabayno, xijaabka kee ma midka qamaarka halkan lagu xirtaa ayay leedahay, mise waa xijaab kale oo aad nafarayso ayaa jiro? Oo waxaa jira dumar waxay leedahay isu daboola. Xijaabku waa nuucee, fadli cenkee ah ayuuse leeyahay? Sayidi, yatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbi ajmaciin. Walaalayaal, horta xijaabku waa waajib, waajib Ilaahay ina saaray wey. Fi suurati Axzaab, fi suurati Nuur iyo Qur'aanka Ilaahay lagu faahfaahiyey. Wax inagu choice aan u leenahay ma aha. Waa xijaabku waa waajib Ilaahay gabadha muslimadda uu saaray inay xijaabato. Waa laga hadli karaa dharku waa noocee, ma madow yahay, ma cad yahay, ma kan yahay, ma fulaan, kaas iyadu waa masale kale. Waxba shardi ma aha. Haddaan kusii daro, midabka uu leeyahay, ma cad yahay, ma madow yahay, isaga loo shardin maayo. Laakiin xijaabka, Axmedow, si ahaantiisaa shuruud buu leeyahay. Shuruudaa wixii laga helo, conditions baa ku xidhan. Haddii shuruudaa 1, 2, 3, yani shuruudda aan tirinayna qaar kamida laga helo, shaygaasi waa maradaasi waa xijaab. Haddaan shuruudaa laga helinna xijaab islaamiya lama odhan karo. Hadda waddamadan aan joogno waad aragtay oo wax walba waaba la iska ogolaanayba, oo waxa weye gabadhu iyadoo wax yar u saaran yahay waxaa laleeyahay muxaajabo weeye. Marka waa dhibaatada meesha ka jirta iyo hadda qaawanaanta jirta iyo ruuxiiba madaxa wax saartaay wax weyn buuba sameeyey. Alxamdulilah, waa u ducaynaynaa. Laakiin markii xijaab laga hadlo, xijaabka, Axmedow, shuruud ee culimmadu inta badan 7 shardi bay u sameeyaan, qaar ka badiyaana way jiraan. Toddobada shardi oo xijaabka haddii laga helo uu xijaab maradaasi noqon, midabkay rabta hal ahaatee, shuruudan baa ka mid a. Lamber 1, Horta inuu xijaabku uu yahay mid jirka dhan qariya waa inuu yahay. Jirka qofka gabadha waa inuu qariyo, gabadha jirkeedu waa inuu qarsoon yahay. Waa marka labaade waa inuu yahay dhar ee qara leh oo aan gabadha cawradeedii muujinaynin. Hadday diric gabadhu madaxa iyo inta lugaha diric ay ka qaadato jirkeeduna muuqdo, way xijaaban tahay ma dhihi karno. Marka waa inuu dharku uu qarinayo oo isagu dhahay dhar adag oo gabadhii aan jirkeedii laga arkaynin waa inuu yahay. Waa marka saddexaade waa inuu yahay dhar fadfaad ah oon dayiq ciriiri ahayn. Dharkan ee ciriiriga oo gabdhaha aragtay ee ku dheggan oo xubnahoodii soo wada saaraya, isaguna xijaab noqon maayo. Waa marka afraade waa inayna maro qurux oo raggu markay arkaan qurux ahaan ay u daba kacayaanna waa inayna ahayn, oo aynan la odhanaynin qofkaasi gaba maro ee qurux abuu qabaa oo xijaabba marka aan loo aadaynin. Waa inaysan tiibkii iyo barafuunaadkii gabadhu aynan dee iyadiina adeegsanin oo banaanka loogu soo baxaya. Barafuunaadka gabadhu waa adeegsan kartaa, gurigeeda waa adeegsan kartaa, laakiin guriga markay ka soo bixi haddii adeegsato, rasuulku waa kii ka hadlay sala allahu calayhi waalihi wasalam, wuxuu ku tilmaamay zaaniye inay gabadhaasi noqonayso. Waa inuusan libaaska iyo dharka ay gabadhu qabtaay libaasu shuhra noqon. Libaasu shuhra waxaa la yidhahdaa, Axmedow, ee qofku inuu maro keligii ummadoo dhan uu ka duwan yahay uu soo qaato, hal keligiibaa maro nooc gooni ah qaadanaya, marka kaasina shuruudii xijaabka waa waayey. Waa inuusan dharku dharka ragga lamid ahayn. Gabadhii surwaal bay qabtaa, ninkiina surwaal buu qabaa. Marka hadday intay surwaal weyn qaadato tiraahda de waa xijaabnahay, marka labadoodii isku dhar bay qabaan, shuruudii xijaabka waa la waayayaa. Marka waxaa kamida oo kale maro sawir ee wax nool leh oo kale, mathalan raggii baa ku sawiran, dumar baa ku sawiran, wax nool nool baa ku sawiran oo sidiisa u noolaan kara, iyaduna ma noqonayso. Marka dharka haddii shuruudda noocaasa uu yeesho, Axmedow, ama ha noqdo dhar cad ama ha noqdo dhar madow, waxba shardi lagu xidhi mayno. Kaasi waa xijaabku kaa wey insha allahu taala. Laakiin qofku inuu tusaale intuu meel wax ku duubto ay jirkiisiina haddana qaawan yahay, ay meelo badan oo kale qaawan yihiin, kaasi ma noqonayo xijaab. Wallahu aclam.
ما شاء الله ما شاء الله، جزاك الله خير واحسن الله اليك وغفر الله ذنبك صاحب الفضيله. ربي سبحانه وتعالى ha ku barakeeyo fi dunya walaakhira. Rabbi subxaanahu watacaala dembiga iyo dembiga waalidkaaba ha dhaafo. Rabbi subxaanahu watacaala ha kugu casuumo webiga Kawthar. Rabbi subxaanahu watacaala xuurulcaynta jannada ha kugu casuumo. Sayidulkariim, waa guntii iyo gabagabadii iyo ducadii ay bulshaweynta Soomaaliyeed kaa sugaysay. Gabadha xamilada ah ee isbitaalka ku jirta, midda walaca ah, ka soo tahriibaya, midka xiran ee xaqdarrada lagu haysto, kan dalkiisa laga faramaroojiyey, dowladda Soomaaliya, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu dowlad cadaaladeed nooga dhigo, madaxweynaheenna iyo madaxdeenna xafidahumullah, in Ilaahay uu xaqa haleelsiiyo noogu duceeyo insha Allah biidnillahi kariim. Waxaa kaloo si gaara kaaga codsanayaa gabar Soomaaliyeed oo intuu barnaamijku socday message soo qortay, waxay leedahay ninkaa iga jirane ha la igu duceeyo. Ragga Soomaaliyeedna waxaan ka rajaynaynaa inay xilahooda ay ducaa u dalbadaan insha Allah biidnillahi kariim. Sayidi, falyatafadal mashkuuran wamaajuura.
Bismi illah wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamedin wasaxbihi ajmaciin. Walaalayaal, jazakum allah khayr wbaaraka allahu fiikum. Ilaahay subxaanahu wa tacaala baan waxba ka qarsoonayn. Rabbi baa qof walba ee la ogiyo umuurihiisa. Rabbi subxaanahu wa tacaala umuuraheena o dhan haynoo toosiyo, kurbadeenna adduun iyo aakharaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha faydo. Intaa naga xanuunsan oo dhan Ilaahay subxaanahu wa tacaala caafimaad sariic oo deg deg Allah siiyo, dembi dhaaf iyo tahuur Allah uga dhigo. Intii dhimatayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha u naxariisto, raximahum allahu raxmatan waasica. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummadeenna quluubtooda Allah isu soo jeediyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala wixii cadowgeenna ana dal iyo dibadba Allah inaga qabto. Wajazaakum allahu khayr wbaaraka allahu fiikum, wassalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. سيد الكريم، انت نوجد دعيسي iyo ka badanba Rabbi ha ku siiyo. Rabbi subxaanahu watacaala ha ku xafido. Rabbi subxaanahu watacaala adigii qoyskaagaba ha u badbaadiyey sida uu badbaadiyey Nabiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo intii xaqa ku raacday. Rabbi subxaanahu watacaala wax dhiba kuma tuso, khayrku adigana ha ku raaco, annagana ha nagu haro, shartana Rabbi subxaanahu watacaala ha kaa badbaadiyo. Walaalayaal, 6123619 223, telefoonku waa Minneapolis, waa Maraykanka. Ayaad kusoo dirsan kartaa su-aashaada cod iyo muuqaal, cod iyo aan idhaha text message insha Allah bismillahi kariim. Waa barnaamijkii weydii Doctor Sheekh Axmed Nuur, imaamka masjidka Washington Seattle Abubakar Asidiiq, saaxib alfadiila Doctor Caalam alcalaama Sheekh Axmed Nuur xafidahu Allah waracaahu. Rabbi subxaanahu watacaala sheekheena hanoo xafido Sayid alkariim oo ku fasaxayna Rabbi subxaanahu watacaala jannat alfirdows ha ku geeyo. Walaalayaal, dhammaantiinba waad mahadsantihiin. Barnaamijkiina maanta intaa inoo joogo.
Jazaak Allah.